Si wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Waraysi lala yeeshay brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda Gaza ka taagan, dagaalka socda iyo tacadiyadaha halkaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan. Xog fara badan oo xasaasiya ayuu soo bandhigayaa. Brofesorku jaamacadda Chicago ayuu ilaa 80-miyadii wax ka dhigayay. Takhasuskiisu waa political science, waana ragga farakutiriska ee maanta dunidu markaas ay ka heybeysato markay noqoto arrimahan iyo caalamka siyaasadda ka jirta. Hadalladiisii ayaa saan ku bilaabanayay.
Well, just to talk about the Israeli calculation, I think it's important to emphasize that Netanyahu has no real interest in ending the war. The longer the war goes on, the better for him politically.
Marka ugu horreysa haddii aynu eegno, ayuu yidhi, xisaabta Israa'iiliyiintu ay isku dhufsadeen, Netanyahu dantiisu waxay ku jirtaa, ayuu leeyahay, in uu dagaalku sii socdo, maxaa yeelay dagaalku haddii uu sii socdo waxa uu ka badbaadayaa isla xisaabtan gudaha Israa'iila. Sidaas awgeedna waxa uu doonayaa dagaalkan inuu sii socdo. Xisaabta ay isku dhufsadeen waa taas. Ma ku guulaysan karaan mise kuma guulaysan karaan, isagaa noo sheegi doona.
Because once the war ends, he'll have to face the music for what happened on October 7th, and he could be pushed overboard. So he has a vested interest in keeping the war going for that reason. Secondly, he's committed to defeating Hamas completely. He's committed to winning a decisive victory. I don't believe for one second that he can do that.
Waxa uu yidhi qodobkaas waa kaas. Ka labaadna waxa ka go'an, ayuu yidhi, oo uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu u qorshaystay oo ka go'an in uu Xamaas ka guulaysto. Laakiin anigu, ayuu yidhi, ma rumaysni hal sakana Allaha ka dhige in uu markaa ku guulaysan karo arrintaa.
But if he's going to attempt to do it, he has to go into Rafah. So to defeat Hamas, in his mind, it's necessary to go into Rafah. Now, with
Aragtida uu qabo waxa ay tahay Xamaas hadduu rabo inuu ka guulaysto, waa xisaabta asagu Netanyahu uu isku dhufsaday, inuu Rafax weeraro. Rafax weerarkeeda ujeeddada uu keenaya waxa ay tahay, su-aashii la weydiiyey oo aanan soo daynin ayaa waxay ahayd xasuuqii 45-ta qof loo geystay ee Gaza iyo red linekii markaa la cross gareeyey ee Biden oo dhigtay, siday wax u jiraan xataa ayuu ka jawaabaya.
With regard to why he did it, given all the international condemnation of Israel's behavior towards the Palestinians in Gaza in general, and especially with regard to what's happening in Rafah, he just doesn't care. It doesn't matter to him what world opinion says one way or the other, as long as
Waxa uu yidhi waxa uu Rafax u weeraray oo markaas khadkii cagaarnaa ee loo dhigay iyo caalamka cadaadiska uga imaanaya iyo sida weyn oo loogaga soo wada horjeestay weerar Rafax lagu qaado uusan Netanyahu dan iyo heello uusan oga lahayn. Waxa ay tahay, ayuu ku leeyahay, waxa uu og yahay inuu haysto taageero hagar la'aana oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka haysto. Wuxuu kaloo uu Netanyahu og yahay, ayuu yidhi, haddii Donald Trump uu ku soo baxo doorashada soo socotee bisha November 2024-ka dhacaysa uu ku soo baxo, waxa uu og yahay kaasna inuu markaa taageeradan oo kale uu la garab taagan yahay. Marka waa nin waxaas og. Waxa kale oo la sheegayna dan iyo heella kama lahan siida.
As the United States backs him, as long as the United States has his back. And Joe Biden has his back. And he knows full well that if Trump gets elected in November, that Trump will have his back as well. So he's free to do whatever he wants. And given that he has a vested interest in continuing this war and trying to defeat Hamas, we go on and on.
Professor, how do you see in the short term? Obviously, they're going to have the back of the U.S. The U.S. is the dominant power in the world, but the increasing isolation of both the United States and Israel, what does that look like for Israel in the long
Waxa uu weydiiyey su-aal muhiima ninkan waryaha. Waxa uuna ku yidhi waxaynu ognahay Israa'iil iyo Maraykanku inay go'doon caalami ah oo siyaasadeed ay ku jiraan, maadaama uu isleeyahay Netanyahu uu leeyahay Maraykanka ayaad haysataa, go'doonka ayuu Maraykanku ka qayb qaatay, labadoodu waa go'doon bay ku jiraan siyaasadeed, caalamka intiisii kale waa kasoo horjeestay. Arrintaasu mustaqbalka dhow iyo kan fog sidee ayay Israa'iiliyiintu u akrinayaan maadaama ay halisteeda wadato?
Or in the medium to long-term future? Are they going to be an international pariah state? How do you see the evolution of the international system with respect to Israel over time?
Well, I think it's very important to emphasize that independent of what's going on in Gaza, Israel is an apartheid state. And here
Wax kasta oo ka dhacaya Gaza haatan oon arkayno, waxaa xusid mudan inaanu hoosta ka xariiqno Israa'iil inay tahay apartheid state, amase ay tahay sidii South Africa markii caddaanku ay hayeen oo kale madowga loola dhaqmi jiray in Falastiiniyiinta loola dhaqmo, oo faquuq, kala sooc iyo inaan sharciga loo sinayn ay jirto. Si kastaba ha ahaatee, ayuu leeyahay, nidaamka noocaasa way adag tahay in la maintain gareeyo amase uu socdo muddo dheer oo ma caga badna, ayuu yidhi. Laakiin waxaa muuqata hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa UN-ta hoos yimaadaba iyo kuwa kale ee Human Rights Watch kuba inay kulligood ay soo bandhigeen caddaymo waaweyn oo aan la inkiri karinin Israa'iil inay tahay apartheid state, meel markaas faquuq iyo kala sooc uu ka jiro oo dadna sharcigu si gaara u ilaaliyo, dadna si gaara markaas loola dhaqmo, oo sidii South Africa. Waxayna doonayaan arrintaas inay ka takhalusaan maadaama South Africa ay u shaqayn weyday. Sida keliya uga takhalusi karaanna waxay tahay, ayuu ku leeyahay profesorku, Gaza waxa ka dhacaya in la wado. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Here we're talking about Greater Israel, which includes the West Bank and Gaza, which are part of Greater Israel for sure. Human Rights Watch, Amnesty International, and B'Tselem, which is the leading human rights organization inside of Israel, have all issued lengthy and sophisticated reports that make a compelling case that Israel is an apartheid state. The Israelis are well aware of what happened to South Africa. South Africa was once an apartheid state, and it's no longer an apartheid state because it's very hard to sustain an apartheid state in the modern world. So Israel has real problems moving forward because it's an apartheid state and it has
Israa'iil mushkilo weyn ayaa gacanta ku haysaa, ayuu yidhi, oo ah maadaama ay tahay apartheid state, cunsurnimo iyo kala qaybsanaan sidii South Africa horey ahaan jirtay, caalamkana maanta arrintaas aan lahayn karinin, mushkilo weyn ayay haysataa. Arrintaas inay ka waxay rabtaa ay iska mayrto, ay horey ugaga socoto. Maxaa la gud, maxay doonaysaa Israa'iil inay yeesho, ayuu markaa ka jawaabaya.
Has no way at the moment of getting out of that situation.
Xaaladdaas siday uga bixi karaan haatan ma muuqato dhinacaad ka eegtidba. Haye.
When you marry that to the fact that Israel is committing genocide in Gaza, and by the way, if you don't think Israel is committing genocide in Gaza, you at least have to admit that they're engaged in mass murder and that they're attempting to starve the Palestinians in Gaza.
Mushkiladaas cunsurinimada ayagoo markaas martigelinayay, dhibaato fara badanna ay ku haysato, markaad ku dartid, ayuu yidhi, xasuuqa Gaza ay ka geysanayaan, xataa haddaadan rumaysnayn, buu yidhi, adigu inay xasuuqa geysanayaan, dadka inay markaa laynayaan ayaa muuqata, ayuu yidhi, qaarna ay gaajo ku laynayaan, qaarna hub ay ku laynayaan ayaa muuqata, ayuu yidhi, oo arrin aan la qarin karin ah.
Gaza. What they're doing in Gaza is absolutely horrible. I would call it a genocide.
Waxaan ugu yeeri karaa, ayuu yidhi, oo keliya on ku qiixi karaa waxa Israa'iiliyiintu Gaza ay ka geysanayaan inay tahay xasuuq ba'an.
So what you have here is an apartheid state that's engaged in genocide.
Waxaa halkaas ka soo baxay, ayuu yidhi, natiijadu ay tahay xukuumad markaas iyadu xag jir ah oo apartheid ah, isla mar ahaantaasna dhinac kalena xasuuq wada. Laba mushkilo ayaa miiska u saaran.
And the question you have to ask yourself is, what is the long term viability of a state that fits that description?
Su-aasha mudan in la isweydiiyo waxay tahay, ayuu yidhi, mustaqbalka fog maxay ogaga dhigan tahay Israa'iil marka ay dhinacna apartheid ka yihiin, dhinacna xasuuq ay geysteen? Mustaqbal noocee ah ayay leeyihiin, ayuu isweydiinaya.
And I would argue over the long term, this presents enormous problems for Israel. And one can argue
Mustaqbalka fogna waxaa muuqata, ayuu yidhi, arrintaanu inay mushkilo weyn oo aysan Israa'iil ka gudbi karin ay ku go'an tahay, ku gudban tahay.
that the survival of Israel will be at stake if it doesn't
Waxayna arrintaanu gorgorinaysaa, ayuu yidhi, jiritaanka Israa'iil
change its ways.
Haddaysan isbedelinin. Naa su-aal kalaa la weydiinaya.
You talk a little bit about how you came to the conclusion That this isn't just a mass slaughter, that it does in fact meet the definition of genocide, and whether
Waxaa la yidhi, maxaad noogaga sheegi kartaa go'aanka aad qaadatay ee ah waxa ka socda Gaza inay yihiin, inaysan ahayn xasuuqa, ay yihiin dilal? Go'aankaasee ku gaartay? Sidee u kala saaraysaa xasuuq inay yihiin iyo inaysan xasuuq ahayn? Su-aasha la weydiinaya taas wey.
You see that determination as being significant.
Well, at first, I didn't think it was a genocide. I thought there was no question that the Israelis were inflicting significant punishment on the civilian
Markii u horreysay oo dagaalku bilowday ma aanan aaminsanayn, ayuu yidhi, waxa socda xasuuq inay yihiin, laakiin waxaa muuqatay, ayuu yidhi, bilowgii horeba inay Israa'iiliyiintu ciqaab wadareed ka dhan shacabka Falastiin ay markaas ay wadeen.
Population of Gaza. And it was clear in the beginning that what they were trying to do was they were trying to ethnically cleanse Gaza. You want to understand that if the Israelis were able to cleanse Gaza, they would solve the apartheid problem.
Waa kana meesha biyodhaca hadalkiisa qeybta ugu weyn tan weeye. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu sifayn ayay wadaan ka dhan shacabka reer Falastiin. Hadday arrintaas ku guulaystaan, ayuu yidhi, waxa ay markaas ku guulaysanayaan laba qodob: Xamaas oo ay meesha ka saareen iyo shacabkii oon meesha deganayn oo guryahoodii laga barakiciyey oo laga sifeeyey. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa apartheidna ma noqonayso oo arrintaas way ka dhammaatay, Xamaasna waa ka dhammaaday, dhulkiina ayagaa wada haysta. Ujeeddada ay u socdaan taas inay tahay ayuu qiixaya.
And that's true, of course, with regard to the West Bank as well. If Israel could cleanse Gaza and the West Bank of Palestinians, they would solve the apartheid problem. So I think from the beginning, what the Israelis were doing in Gaza was they were trying to cleanse Gaza. They were trying to drive all the Palestinians out. And the way they tried to do that was by making the place unlivable.
Bilowgii horeba Israa'iiliyiintu waxa ay go'aansadeen in ay shacabka reer Falastiin ka sifeeyaan, ayuu yidhi, goobta ay ku sugan yihiin oo Gaza ah. Sida ay arrintaas u suurtagelin lahaydna waxa u suurtagelin arrintaas siday u suurtageliyaanna waxa ay sameeyeen, waxay Gaza ka dhigeen meel aan lagu noolaan karinin. Markaad aragtid muuqaalada Gaza laga soo duubay, daaraha dhulka la dhigay, guryaha la burburshay, jaamacadaha, masaajidada, isbitaalada, dhinacaad ka eegtidba, ninkaanu waxa uu sheegaya iyo sawirka halkaas iyo ficilka Israa'iiliyiintu ay wadaan ma isleeyihiin mise isma lahan? Bal ra'yigiina hoos nagula wadaaga, Soomaaliya.
So they were killing huge numbers of Palestinians. They were destroying their homes. They were destroying schools. They were destroying cemeteries. They were destroying government buildings. They were destroying mosques. And at a certain point, it became clear, right, that this was genocide, that they were trying
Xataa xabaalihii buu kusoo daray oo yidhi xataa xabaaluhu waa ka badbaadi waayeen Israa'iil oo xabaalihii ayay markaas burburinayeen. Marka taas waxay ii qiixday, ayuu yidhi, ama ii caddaysay waxa Gaza maanta ka socdaa inay yihiin xasuuq.
To kill an enormous number of people in Gaza for the purposes of cleansing Gaza. And then you marry on top of that the fact that they were starving the population. They were greatly, greatly limiting the amount of food and water and fuel and medicine that could come into Gaza. And all of this was
Dhibaatooyinka faraha badan uu kasoo sheekeeyey waxaa ka mid ah in biyihii laga joojiyey Gaza, cuntadii laga joojiyey, shacab aad u fara badan la dilay, welina ay socdaan. Waxaasoo dhan marka la isku dara ayaan qaatay, ayuu yidhi, waxaa Gaza ka socda inay yihiin xasuuq inay yihiin. Ninkanu meelo fara badan ayaa caalamka laga waraystay. Hadalkiisu waa hadallo waaweyn oo caalamka u dhageysanayo, isla mar ahaantaasna inta badan saxaafadda dhinaca midigta u janjeerta aysan waraysanin, aysan soo dayninin, maxaa yeelay fikirka uu aaminsan yahay ayaad ka dareemaysaa iyo siduu wax u qiixayo. Waxa uu leeyahay buwaag fara badan oo markaas uu qoray oo aad caalamka looga akhristo. Hadda ka hor barnaamij aan idinkula wadaagnay. In yar hadalkiisa aan sii dayno, waa idin soo dhaweynaa mar kalema.
For the purpose of making the place unlivable and killing large numbers of Palestinians. And this is what led the International Court of Justice in January to say that there was enough evidence to make a plausible case that Israel was committing genocide. And I think, having looked very carefully at the case, that the evidence is quite clear that this is a genocide.
Professor, what standing has the U.S.
Wuxuu soo qaatay oo kale uu ka hadlay maxkamadda ICJ da go'aankay qaadatay plausible genocide inuu socdo. Marka aadna eegtid, ayuu yidhi, caddaymahan hor yaalla, wax shakiya igama jiraan waxa Gaza maanta ka socdaa inay yihiin xasuuq inay yihiin.
The West, most people believe that this is a genocide. And again, if you don't believe it's a genocide, it's at least mass murder. This is certainly a crime against humanity, what the Israelis are doing in Gaza.
Xataa haddaadan rumaysnayn, ayuu yidhi, in Gaza waxa ka socdaa xasuuq ay yihiin, waxa ka socda, buu yidhi, waa mass murder, waa dilal qorshaysan oo aan loo kala aabayeelin.
But I think most people outside of the West believe it is a genocide. And I think most people
Wadamada reer galbeedka aan ahayn ee ka baxsan badankoodu waxay aaminsan yihiin waxa socdaa inay yihiin xasuuq.
believe correctly that the United States is complicit in this genocide. And the end result is that's going to do enormous damage, not only to Israel's reputation, but to our reputation. Then to take it a step further, as you both know well, the United States privileges the liberal international order or the rules-based order. We believe that international law, international rules really matter. When you look at how the Israelis are behaving in Gaza and how they react to the ICC and the ICJ and how we support them in their reaction, it's quite clear that we are massive hypocrites when it comes
Waxa uu yidhi Maraykanka sumcaddiisii dhulka ayay gashay, ayuu yidhi. Taageerada Israa'iil ay u fidinayaan Israa'iilna waa sidoo kale, ayuu yidhi, sumcaddooda dhulkay gashay. Maraykanku caalamka waxa uu ka iibiyaa in uu yahay waddan markaas sharcigu sarreeyo iyo kala dambaynta. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, munaafaqnimadeenna cad iyo laba wajilanimadeenna caalamka aan kula dhaqmayno.
to international law. And this, too, damages the United States. The United States basically created the international liberal order. It has a vested interest in making it work. And what we're doing in our support of Israel is we're undermining the international liberal order.
Taageerada Israa'iil aynu u fidinayno, waxa uu yidhi, waxa ay dhaawac weyn ku haysaa shuruucdii annagu aanu dejinnay ean caalamka u sheegaynay ee la doonayay in lagu dhaqmo iyo wixii aynu u taagnayn ayay dhaawac weyn gaarsiinaysaa.
People around the world are actually quite shocked at the extent to which the United States is willing to excuse Israeli behavior when it
Caalamkuna waxa uu ka yaaban yahay, ayuu yidhi, oo shoog ku riday sida Maraykanku markaas uu u asturayo ama uu u dadayo ama uu u taageerayo Israa'iiliyiintu falalka gurcan ay Gaza ka geysanayaan.
it's in direct violation of international law.
Waana buritaan ama la jebitaan toosa oo shuruucda caalamiga la jebinayo.
I'm almost afraid to ask the next question, but how do you think this ends? I mean, do they effectively succeed in completing the genocide? Because as you point out, Netanyahu has no interest in ending this war.
Waxay weydiisay gabadha wariyaha, waxay tiri, waxaanba ka baqanayaa su'aashan soo socota inaan ku weydiiyo: sidee ayaad u aragtaa dagaalkan inuu kusoo gabagaboobi doono? Shacabka reer Falastiin ma la xasuuqi doonaa oo sidaas miyay arrintu ku dhammaanaysaa, mise wax kale ayaad aaminsan tahay? Muxuu yidhi?
Joe Biden clearly has no interest in moving away from the unconditional support posture. Donald Trump would be the same, probably without the little bit of liberal hand wringing that we get from Joe Biden. So how do you see this playing out?
It's very hard to say. I mean, I'm hoping that the shooting stops at some point in the not too distant future. I'm hoping that after the assault on Rafah, the Israelis stop the large scale offensive military operations in Gaza.
Waa arrin aad iyo aad u adag, ayuu yidhi, laakiin waxaan ku rajo weynayaa dagaalku inuu joogsan doono, gaar ahaan weerarada arxandarrada ee lixaad kale ee joogtada ah Israa'iiliyiintu inay joojin doonaan gelitaankooda Rafax kadib.
And instead, they restrict their military operations to small scale attacks against Hamas.
Oo ayna u diga rogtaan markaas weeraro Gaargaara oo markaas ururka Xamaas ay la beegsanayaan, laakiin ciqaab wadareedkan iyo weeraradan lixaad kale ee aan kala joogsiga lahayn ay soo afjarmayaan.
I mean, I'd like to see all the shooting stop, but I think that's highly unlikely. But I'd
Waxaan anigu shakhsi ahaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi, weerarada oo dhan inay joogsadaan ku socda Gaza.
like to see it become more limited. And I think that what will end up happening here is that the Israelis will end up occupying Gaza for the foreseeable future, and Israel will remain an apartheid state. And the Palestinians, of course, at some time in the future will revolt again. I mean, you want to
Waxa uu yidhi waxaa ii muuqata inay Israa'iiliyiintu Gaza ayagu maamulkeeda gacanta ku dhigi doonaan in muddo ah, xarintooda sidaas ay noqon doonto, Falastiiniyiintuna mar kale ay soo rogaal celin doonaan ayaa ii muuqata, ayuu yidhi, Israa'iilna ay ahaan doonto apartheid state.
Understand that what happened on October 7th is not the first instance of the Palestinians rebelling against the Israelis.
Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, wixii dhacay Oktoobar 7 2023-kii ma aha markii ugu horreysay ee Falastiiniyiintu ay ka hor yimaadeen Israa'iiliyiinta.
You had the first Intifada in 1987, you had the second Intifada in 2000, and then you had October 7th. And there were all sorts of mini revolts in between those three important events. And this is what happens when you have an apartheid state. The people who are being dominated, and that, of course, is the Palestinian population, they are going to revolt. And therefore, I think that we can expect to see trouble for as far as the eye can see.
Wuxuu yidhi hore ayaa u dhacday first Intifada iyo kii labaad, kacdoonkii koowaad iyo kii labaad ayaa dhacay, ayuu yidhi. October the 7na waxay ahayd, ayuu yidhi, kacdoon kale, dhexdoodana kuwo kale oo fara badan ayaa dhacay, ayuu yidhi professorku. Waxaana ii muuqata, ayuu yidhi, in kacdoonnadaas oo kale ay dhacayaan oo shacabkaas markaas ay kacdoon samaynayaan. Fikirkiisa ayuu nala wadaagayay iyo taxliilintiisa. Idinka daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan, maxaa idinkaga baxay professorka hadalkiisa iyo qiimeyntiisa hadalkiisa iyo siduu markaas u falanqeynaya siyaasadda iyo arrimaha ka taagan marinka Gaza? Waxa uu kaloo professorku si weyn ogaga hadlay dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo meeshuu ku dambayn doono. Hadda ka hor waxaa dhacday barnaamij dad aad u fara badan oo idinka idin ka mid ah ay daawadeen oo asaga aynu kusoo qaadanay, oo uu soo bandhigay sir fara badan oo la ogeyn oo ku saabsanay dagaalkii 13-kii bishii Abril ay dowladda dalka Iiraan ay xukuumadda Israa'iil ay ku qaaday ee taariikhda gale ayuu ka sheekeynayaa. Muuqaalkaas hadda ayaan halkan idiin soo saaraynaa. Daawada, xog fara badan ayay kaga baxaysa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waqtigiina qaaliga ay kaga mahad celinayna daawadayaal, nabadgelyo.